Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale jamac wanaagsan. Waana xilliga aad nooga barateen barnaamijkeena taariikhda nolosha jilayaasha. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkii mar ayaan idinla wadaagnaa, sidoo kale waa maalinta Jimcaha ayaan la wadaagnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa maanta madasha iska leh megastarka lagu magacaabo Salman Khan oo ah atooraha ugu shacbiyadda ballaaran gudaha Hindiya, sidoo kalena guusha saaxiib la ah. Haddaba Salmaan Bay waa atoore miisaan culus ku leh Bollywoodka, laguna tilmaamo shaqsi awood ahaan aan loo dhawaan karin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, actarkan ayaa maanta barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Waxaan uga hadli doonaa qodobadan soo socda: Salman Khan sida uu fanka kusoo galay iyo wacdarihii uu dhigay 88 ilaa 93-dii. Salmaan hoos u dhicii asiibay bilowgii qarnigan iyo sida uu magaciisa mar walba u jiray 2000 ilaa 2004-tii. Sallu Bhai culeyskii saarnaa uu kusii laba jibaarmayo sida uu xamilay 2005 ilaa 2008-dii. Soo laba kacleyntii Salmaan iyo bilaabashadii musalsalka blockbusterka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan u lafaguri doonaa. Sidoo kale taariikhdiisa oo dhammaystiran maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, fadlan marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, gogoldhig Salman Khan xogtiisa xiisaha badan. Magaciisa dhabta ah Cabdulrashiid Saliim Salmaan oo ku caan baxay Salman Khan, waa atoore Hindi ah, filimada qarash gareeya, sidoo kale sameeya barnaamijyada TV-da ka baxa. Wuxuu caan ku yahay barnaamijka Bigg Boss. Sidoo kale actarkan waa heesaa. Inta badan xiddigan saxaafaddu waxay ugu yeertaa The Tiger of Bollywood, Blockbuster Khan, Box Office King. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay Bhaijaan iyo Sallu oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan inta badan. Shabakadda SN waxay Salman Khan ku tilmaamtay inuu ka mid yahay xidigaha adduunka ugu awoodda badan, one of the world biggest star. Salman Khan wuxuu shacbiyad ballaaran ku leeyahay guud ahaan qaaradda Aasiya iyo Hindida diasporada ee daafaha caalamka ku nool. Sallu saxaafadda waxay ku tilmaamtay inuu yahay shakhsiga ugu caansan, ugu saameynta ballaarna, ugu guulaha badnaa taariikhda fanka Hindiya. Sidaa daraaddeed miisaanka iyo muugga uu Salmaan leeyahay marka laga yaabay, waxay dowladda Hindiya siisay abaalmarinta Rajiv Gandhi sanadkii 2008, maadaama uu fanka guulo taariikhi ah ka gaaray, sidoo kale uu dad badan Bollywoodka uga faa'iideeyay dhan walba. Tiger of Bollywood ninka lagu magacaabo waxay shirkadda Forbes ku tilmaamtay atooraha toddobaad ee caalamka dakhliga ugu badan helay. Salman Khan iyo bilowga noloshiisa iyo qoyskiisa halka ay kasoo jeedaan. Salmaan waxa uu ku dhashtay magaalada Indore, gobolka Madhya Pradesh ee India, wuxuuna xiddigan dhashay 27 December sanadkii 1965-tii. Sidaa daraaddeed waa 55 jir hadda, dhowaan sanadkan gabagabadiisa jirsan doona 56 sano. Waa curudka filim qoraaga caanka Salim Khan, halka hooyadiis lagu magacaabo Sohila, balse markii dambe waxay la baxday magaca Salma Khan. Salmaan awowayaashiisa dhanka aabbaha waxay kasoo jeedaan asal ahaan qowmiyadda Pashtun ee dalka Afghanistan, waxayna usoo guureen magaalada Indore ee gobolka Madhya Pradesh, India. Khankan hooyadiis waa Hindu, halka aabaheed Baldev Singh uu kasoo jeeda Jammu Kashmir, balse Salmaan hooyadiisa gobolka Maharashtra ayay kusoo barbaartay. Maadaama Salmaan aabihiis uu Muslim yahay, sidoo kalena hooyadiis ay Hindu tahay, xiddigan wuxuu si rasmi ah dadka hortooda iyo saxaafadda kaga sheegay inuu labada diimood isku haysto, Hinduuna uu yahay, sidoo kale uu Muslim uu yahay. Salmaan eedadiisa aabihiisa qabo ee lagu magacaabo Helen waa tirisho aflaamta wax ka jeli jirtay toddobaatamaadkii ilaa sideetamaadkii. Sidoo kale Khankan waxaa la dhashteen laba walaalo isaga ka yar oo lagu kala magacaabo Arbaaz Khan iyo Sohail Khan. Sidoo kale Salman Khan waxaa la dhashteen laba gabdhood oo kale ah Alvira Khan iyo Arpita Khan. Weliba Arpita aabihiis ayaa soo korsaday, sidoo kalena sharciga hortiisa ku saxiixa inay gabadhiisa tahay, laakiin ma uusan dhalin Salmaan aabihiisa. Salmaan bilowgii waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay iskuulka lagu magacaabo Saidina School oo ku yaala xaafadda, isaga iyo walaalkiis Arbaaz Khan sanado kooban wax ayay ka barteen halkaas. Sidaa daraaddeed kadib waxbarashadii sare wuxuu ku dhammaystirtay iskoolka lagu magacaabo Saint High School ee ku yaala xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai. Kadib wuxuu usii gudbay dhanka college-ka, isagoo galay college lagu magacaabo Elphinstone College, balse kuma waarin. Sanadkii labaad markii uu ahaa ayuu waxbarashadiisa iskaga tagay Khankan. Salman Khan iyo sida uu fanka kusoo galay wacdarihii u dhigay 1988 ilaa 1993-dii. Sallu Bhai wuxuu fanka kusoo biiray sanadkii 1988-dii, isagoo door caawiye ka qaatay filimka Biwi Ho To Aisi. Weliba codkiisa kuma hadlayn filimkan oo qof kale ayaa u codeeyay.
Laakiin filimkii lagu bartay, sidoo kalena dhalinta Hindiya ku jeclaadeen, wuxuu ahaa Maine Pyar Kiya oo la daawaday 1989-kii, waxaana filimkan sameeyay Sooraj Barjatya. Salmaan weji cusub ayuu Bollywoodka u bilaabay, maadaama filimada dagaalka oo kaliya gudaha Hindiya laga xiiseyn jiray waqtigaas, balse Maine Pyar Kiya ayaa noqday filim dhalinta iyo qoysaska ay ka heleen, kaasi oo ka dhigtay inuu filim guul taariikh ah gaaro, sidoo kalena dib loo bilaabo sameynta filimada jaceylka. Salmaan wuxuu ku tartamay filimkan, sidoo kale filimkan lagu magacaabay Maine Pyar Kiya 1989 abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ayuu ku tartamay shirkadda Filmfare bixiso. Kadib Maine Pyar Kiya wuxuu noqday filim caalami ah, isagoo luuqado badan lagu codeeyay sida Ingiriis, Spanish, Telugu iyo Tamil. Dhammaan luuqadaha filimkan lagu codeeyay markii suuqyada kala duwan la saaray, iskooro taariikh ayuu sameeyey. Salmaan si fudud ayuu superstar weyn ku noqday, sidoo kalena shacbiyad ballaaran ayuu gudaha Hindiya ku yeeshay. Xiddigan sanadkii 1990-kii wuxuu la yimid filimkii lagu magacaabo Big Airplane for Love, kaasi oo guul weyn gaaray. Sanadkii 1991-dii Khankan wuxuu noqday atoore aflaamo badan la yimid. Weliba saddexdii filim ee uu la yimid wejiga koowaad ee 1991-dii waxay kala ahayn Patthar Ke Phool, Sanam Bewafa iyo Qurbaan. Waxay noqdeen aflaamo goolo waaweyn gaareen iyo mid dhexdhexaad gaareen. Laakiin qaybtii labaad ee 1991-dii wuxuu Salmaan marba iloobi karin in filimkii Saajan uu la jilay Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit inuu superstarkan hit weyn noqday, sidoo kalena noqday filimkii ugu weynaa ee sanadkii 1991-dii soo baxay uu noqday. Salman Khan madaxa dhulka wuu ka ceshan waayey sanadihii 1992 ilaa 1993-dii, maadaama aflaamtii uu xiddigan sameeyey badankood dhulka galeen sheeko ahaan iyo ganacsi ahaan. Waxaana ka mid ah aflaamtaas Jagruti oo la daawa 1992-dii, Dil Teri Aashiq oo la daawa 1993-dii iyo kuwo kale. Salmaan guusha macaankeeda way u horumartay ay saxaafadda qaar hadal hees ka dhigteen, maadaama uu 2 sano dhiiqa dhex galay, sidoo kalena cadaadis ayaa wiilkan soo wajahay. Salmaan marka uu la yimid filimkii caalamka laga soo dhaweeyey Hum Aapke Hain Koon iyo markii uu maqaamkiisii cirka galay 1994-tii ilaa 1999-kii. Filimka Hum Aapke Hain Koon waxaa sameeyey Salmaan saaxiibkii Sooraj Barjatya, waxaana la jeshay Madhuri Dixit. Weliba filimkan gudaha Hindi iyo daafaha caalamka marka la isku daro wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 135 crore oo dhiganta 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shabakada Box Office India waxay filimkan Hum Aapke Hain Koon ku tilmaamtay biggest blockbuster ever in Hindi cinema, maadaama filimkan uu dhigay rikooro taariikh ah. Weliba filimkan oo masraxa saaran ayaa la dhisay tiyaataro dheeri ah si dalabka dadweynaha looga jawaabo. Salmaan wuxuu noqday superstar weyn oo aan loo dhawaan karin kadib guushii taariikhiga ahayd ee filimka Hum Aapke Hain Koon. Sidaa daraaddeed horaantii sanadkii 1995-tii wuxuu la yimid filimkii Karan Arjun oo ay wada jilayeen asiga iyo SRK. Karan Arjun wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale Salmaan ammaan iyo mudnaan ayuu ku helay, taasi oo u suurta gelisay inuu abaalmarinta Filmfare Award qaybta atooraha ugu wanaagsan uu ugu tartamo. Khankan wuxuu bilaabay sanadihii xigay inuu yareeyo samaynta filimada, sidoo kalena sanad walba uu labo filim ilaa la imaado. Sidaa daraaddeed sanadkii 1996-dii wuxuu sameeyey filimkii Khamoshi ee Sanjay Leela Bhansali iska lahaa. Filimkan gudaha Hindiya wuu ka guul daraystay, balse daafaha caalamka guul weyn ayuu ka gaaray. Isla sanadkii 1996-dii Salman Khan wuxuu la yimid filimkii Jeet uu Sunny Deol iyo Karishma Kapoor la jilay. Filimkan super hit weyn ayuu noqday, sidoo kalena sheeko ahaan si weyn ayaa loo jeclaystay. Salman Khan qorshihii 96-dii ayuu dib ula soo laabtay. Isla sanadkii 1997-dii wuxuu sameeyey laba filim oo kala ahaayeen Judaa iyo Awzaar. Xidigan filimkii Judaa ayaa hit dhamaystir u noqday, maadaama uu filimkan shactaro ahaa, sidoo kalena oo si wacan kaga baxsaday, balse Awzaar wuxuu noqday filim guul dareystay ganacsi ahaan. Superstarkan Salman Khan sanadkii 1998-dii ayuu box office-ka gelgelay, sidoo kalena hadalhaynta Bollywoodka isaga ayaa qaatay, maadaama uu sameeyey afar film waaweyn oo box office-ka wacdar lixaad leh ka dhigay. Filimkii uu Kajol oo la sameeyey lagu magac Pyaar Kiya To Darna Kya oo la daawo 98-dii wuxuu noqday super hit. Sidoo kale aflaamta guulaha waaweyn u gaareen ayaa sanadkii 98-dii soo baxeen. Kadib Sallu Bhai wuxuu u xigay filimkiisii guusha dhexdhexaadka gaaray Jab Pyaar Kise Hota Hai, balse isaga ayaa si weyn shacab weynaha ugu soo jiitay qaab jiliinkiisa. Sidoo kale filimkiisii Filimkiisa Bandhan hit dhammaystiran ayuu noqday. Inkastoo filimkan uu ahaa mid soo daahay, haddana Salmaan wejigiisa ayuu ku gadmay. Salman Khan filimkii Kuch Kuch Hota Hai ee SRK iyo Kajol la hogaaminayeen ayuu muuqaal marti ah ku yeeshay. Filimkan all time blockbuster ayuu noqday. Salmaan wuxuu ku qaatay abaalmarinta atoor caawiyaha ee shirkadda Filmfare bixiso, maadaama daqiiqadaha kooban uu filimkan ku lahaa si weyn loo jeclaystay. Salmaan suuqiisa iyo sicirka uu filimada ku sameeyo ayaa cirka galeen, maadaama waxay sababtay in sanadkii 99-kii uu xiddigan la imaado shan filim oo sheeke ahaan iyo fariin ahaan aad loo ammaanay. Salmaan filimkiisa ugu horeeyay wuxuu ahaa Janam Se Karo oo la daawaday 1999-kii, balse filimkan wuu guul daraystay, inkastoo asiga Urmila ay si wacan iskula jileen heesihiisa oo classic ah filimkaas. Laakiin filimkiisii Biwi Number One super hit ayuu noqday, Hum Dil Ke Chupke Sanamna hit ayuu noqday, iyo Hum Saath Saath Hain wuxuu u noqday blockbuster u suurtagelin inuu noqdo atooraha ugu awoodda badan Bollywoodka sanadkii 1999 ayuu noqday. Khan Khan filimkiisa Hum Dil Ke Chupke Sanam oo ay Ajay Devgan iyo Aishwarya Rai isla jileen wuxuu ku mutaystay in abaalmarinta Filmfare qaybta atooraha ugu wanaagsan uu ugu tartamo bandhigiisii xiisaha badnaa awgeeda. Salman Khan hoos u dhicii asiibay bilowgii qarnigan iyo sida uu magaciisa mar walba u jiray 2000 ilaa 2004-tii. Bilowgii qarnigan superstarkan Salman Khan dadka isaga taageero iyo kuwa filimadiisa falanqeeya dhaliil xooggan ayay u soo jeediyeen, maadaama uu qaatay sheekooyin uusan u qalmin, kuwaas oo sababeen inuu hoos u dhac sameeyo xiddigan. Salmaan weji wanaagsan ayuu ku bilowday sanadkii 2000, maadaama filimkiisa Dulhan Hum Le Jayenge ee Karishma Kapoor la jeshay uu hit weyn noqday, sidoo kalena aad loogu helay bandhigiisa. Laakiin filimkiisii lagu hanka weynaa Har Dil Ko Pyaar Karega guul dhexdhexaad ah ayuu gaaray, halka labadiisii filim kale ee ka ahaayeen Pyar Kahin Pyaar Na Ho Jaye iyo Chal Mere Bhai ay dhulka galeen. Mana ahayn arrin xiddigan laga filayay. Salman Khan sanadkii 2001-dii liifadda ayuu gaabsaday. Kaliya hal filim ayuu la yimid, waana Chori Chori Chupke Chupke oo ay Rani iyo Preity Zinta la jileen, wuxuuna filimkan noqday semi hit asigoo guul dhexdhexaad ah gaaray. Sanadkii 2002-dii weji wanaagsan Sallu Bhai kuma bilaabanin, maadaama filimkiisii koowaad Tumko Na Bhool Paayenge uu guul daraystay, halka waxaa lala yaabay filimkii Hum Tumhare Hain Sanam oo ay SRK iyo Madhuri Dixit isla jileen uu guuleystay, inkastoo filimkan uu qadiimi ahaa lana sameeyey 6 sano ka hor xilligii la daawan jiray, xilligii la daawan lahaa ayuu kasoo dib dhacay. Superstarkan Salman Khan sanadkii 2003 ayuu dib usoo laba kacleeyay, ammaan iyo guusha box office ayuu dib u helay, maadaama filimkiisa Tere Naam uu kusoo bandhigay jilliin taariikhi ah kuna mutaystay inuu u tartamo abaalmarinta Filmfare qaybta atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kalena filimkiisa guul ayuu gaaray. Sidoo kale filimka Baghban ee uu Amitabh Bachchan Hema Malini la jilay hit weyn ayuu noqday. Weliba Salmaan muuqaalada uu filimkan ku leeyahay inkastoo ay kooban yihiin, haddana nuxurka iyo hadalhaynta Baghban isaga ayuu ahaa. Salmaan mar kale sanadkii 2004-tii wuxuu sameeyey afar film uu door dhammaystiran ku leeyahay. Marka laga reebo filimkiisa Mujhse Shaadi Karoge oo hit noqday, inta kale way guul daraysteen. Sallu Bhai culayskii saarna oo kusii laba jibaarmayo sida uu u xamilay 2005-tii ilaa 2008-dii. Khankan nasiib wanaag sanadkii 2005-tii wuxuu sameeyey filimkii ugu weynaa Bollywood, waana filimka No Entry, wuxuuna ahaa filim shactiro, wuxuuna noqday super hit. Sidoo kale filimkiisa labaad ee shactirada ahaa waa Maine Pyar Kiya King, isagana guul ayuu gaaray, wuxuuna noqday semi hit. Laakiin Salmaan guulaha uu gaaray waxaa ka badnaa khasaarada soo gaarta dhanka box office-ka iyo sheek ahaan in filimadiisa ay dadka wax falanqeeyaan iska diideen, waayo xidigan dhulka ayay geliyeen, waayo xidigan dhulka ayay galeen filimadiisii badnaa sida Kyunki oo la daa 2005-tii, Shaadi Karke Phas Gaya oo la daa 2006-dii, iyo Jaan Iman oo la daa 2006-dii, Babul oo la daa 2006-dii, Salaam Ishqi oo la daa 2007-dii. Salmaan oo culis weyn saaran yahay wuxuu dib ula midoobay saaxiibkiisa lagu magacaabo David Dhawan, wuxuuna u sameeyey filimkii Partner asaga iyo Govinda. Filimkan Salmaan ammaan ballaaran ayuu ku helay, sidoo kale super hit ayuu noqday filimkan. Laakiin Salmaan mar kale dhiiqadii ayuu ku laabtay, maadaama filimo badan oo xiriir ay ka hoobteen, waxaana ka mid ah filimadaas Marigold oo la daa 2007-dii, Saawariya oo la daa 2007-dii, Got To Cigarette Ho oo la daa 2008-dii iyo Yuvraj oo la daa 2008-dii. Khankan dhaliil xoogan ayuu la kulmay, waxayna dadka qaar ku tilmaameen shaqsi saaxiibtinimada ay kala weyn tahay shaqada, waayo filimo badan ee uusan u qalmin ayuu qaatay, kuwaas oo sumcadiisa waxyeelo. Laba kaclayntii Salman Khan iyo bilaabashada musalsalka blockbusterka sanadkii 2009-kii, Salman Khan marnaba ma iloobi karo. Waa markii uu hurdada ka kacay, sidoo kalena uu bilaabay inuu madaxa dhulka ka ceshto hadda kadibna shaqada uu ka hormaray saaxiibtinimada.
Khankan wuxuu Bollywoodka u bilaabay weji cusub oo ay sameynta filimada loo yaqaano Masala. Waa filim isugu jira action, heeso, shactiro iyo dhaqamada Hindiga uusan ka marnin. Sidaa daraaddeed filimkii Wanted uu Prabhu Deva iska lahaa ayuu la yimid xiddigan. Filimkan waxaaba isku raacay inuu ahaa midka kaliya ee ka run sheegay awoodda Sallu Bhai uu leeyahay, waayo Wanted super hit ayuu noqday. Sidoo kale dal iyo dibad filimkan waa laga wada jeclaystay xarakada uu Salman Khan kusoo bandhigay. Waxaad moodaa Khanka inuu caro isaga shubay sharafkii iyo maqaamkii uu Wanted ku helay, maadaama uu ka xujiyey filimo aysan taageerayaashiisa ka helin, sidoo kalena guul daraysteen sida filimada kula magacaabana waa Khan, London Dream iyo Veer. Laakiin sanadkii 2010-kii ayuu Salman Khan Bollywoodka boqorkiisa noqday, maadaama filimkiisa Dabangg uu blockbuster noqday. Sidoo kale hadalhaynta filimada Hindiya min tuulo ilaa magaalo ayay gaartay filimka Dabangg. Dabangg wuxuu noqday filimkii ugu weynaa sanadkii 2010-kii, asigoo isku darsaday gudaha iyo daafaha caalamka, kasoo xareeyay lacag gaaraysa 210 crore. Waxaa intaas usii dheereed Salman Khan aqoonsi caalami ayuu filimkan ku helay. Chulbul Pandey ayaaba loo bixiyey, waana magaca uu ku jiray filimka Dabangg. Xidigan wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsanaa abaalmarinta ay bixiso shirkadda Screen Award. Sidoo kalena Dabangg abaalmarinta National Film Award waxaa ku qaatay Arbaaz Khan oo qarash gareey ka ahaa, maadaama ay dowladda Hindiya u aqoonsatay filimka ugu madadaalada wacnaa sanadkii 2010-kii dhammaan aflaamta gudaha Hindiya laga sameeyey. Anupama Chopra oo ah qoraaga filimada ka faallooda kana tirsan shabakada ND wuxuu bandhiga Salman Khan ee filimka Dabangg ku tilmaamay waa doorkii noloshiisa ugu wacnaa Salman Khan, mana ahno door qof walba uu heli karo, waa door noloshiisa hal mar la helo. Salmaan wuxuu bilaabay ama uu saaxiib la noqday samaynta filimada blockbusterka, isagoo sanadkii 2011-kii la yimid labadii filim blockbusterka noqdeen, waana filimka Raid oo noqday blockbuster iyo filimka Bodyguard oo noqday blockbuster. Weliba isaga ayaa noqday atooraha samayn kara filimada ugu lacagaha badan sanadkaas. Taageerayaasha uu gudaha Hindiya ku leeyahay Salmaan ayaa soo laba jibaarmeen, midaasna waxay ka caawisay in filimadiisa ay guul lixad leh gaaraan. Sanadkii 2012-dii awoodiisa meeshii ugu sarreysay ayay gaartay, maadaama filimkiisa Ek Tha Tiger uu blockbuster noqday. Weliba filimkan 300 oo crore ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Khankan waxay ahayd markii ugu horeysay uu la shaqeeyo shirkadda loo yaqaano Yash Raj Films uu sameeyo, laakiin hadiyad aan la iloobi karin ayuu siiyey, marba haddii Ek Tha Tiger uu adduunyada oo idil kaga yaabsaday. Sidoo kale Salman Khan dhamaadkii 2012-kii wuxuu la yimid Dabangg qaybtiisii labaad, ilan shacbiyadiisa waa lama taabtaan, wuxuuna filimkan noqday blockbuster weyn, inkastoo Dabangg 2 lagu tilmaamay mid aan gaari karin Dabangg qaybtiisa koowaad. Khankan rikoor ayuu sameeyey, maadaama 3 sano oo isku xigto uu noqday atooraha sameeyo filimada lacagaha ugu badan soo xareeya Bollywoodka, waxayna ka dhigan tahay wuxuuna helay darajo aanan la iloobi karin dhanka box office-ka, waxaana loo bixiyay King of Box Office. Wuxuu bilaabay inuu guushiisa ku raaxaysto. Sidaa daraaddeed sanadkii 2013-kii wax film ah ma sameynin, taasina waxay ka niyad jabeen taageerayaashiisa faraha badan ee jeclaa inay sanad walba xiddigan filimkiisa daawadaan. Waxayna ahayd markii ugu horeysay ee Salman Khan 12 bilood uusan wax film ah keenin tan iyo markii uu fanka kusoo biiray sanadkii 88-dii. Sanadkii 2014-ka ayuu Dabangg Khan Sanadkii 2014-ka ayuu Salman Khan dib usoo laabtay, wuxuuna ku af bilowday filimkiisii Jai Ho. Inkastoo filimkan uu guul dhexdhexaad ah gaaray, sidoo kalena semi hit uu noqday, haddana waxa uu soo afjarmay shan blockbuster oo isku xigta ayuu Salman Khan hore u sameeyey, laakiin filimkan ayaa semi hit ka noqday. Jai Ho wuxuu noqday filimkiisii ugu horeeyay muddo 5 sano ah kadib ee box office-ka guul dhexdhexaad ah ka gaaro, inkastoo filimkan uu 100 crore iyo ka badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Sallu Bhai asigoo ka hadlaya hoos u dhicii Jai Ho wuxuu yidhi: "Jai Ho waa filim guul daraystay marka loo fiiriyo waxaa laga filayay, inkastoo 100 crore uu keenay box office-ka, ma ahan tiro kaftan gasho. Sidaa daraaddeed Jai Ho waxaa loo asteeyay filim blockbuster noqonaya, laakiin ma noqonin. Sidaa daraaddeed waa inaan horey ugu socdaa gabigiisba igu yimid asigoo qofna farta ku fiiqaynin." Hadalkan Salman Khan dadka filimada ku faalloodan waxay u fasireen in xiddigan uu dhaliilay productionka value-ga ama sida loo sameeyey filimkan Jai Ho uu walaalkiisa Sohail Khan lahaa, laakiin Salman Khan marnaba qoyskiisa ma eedayo, maadaama uu si weyn u jecel yahay qoyskiisa. Sidii joogtada ahayd u ahayd ciddii.
Sidii joogtada u ahayd Ciidulfidriga sanadkii 2014-kii, Salman Khan wuu soo laba kaclay, wuxuuna la yimid filimkii Kick uu iska lahaa Sajid Nadiadwala. Kick wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay ee Salman Khan hogaamiye ka yahay, kaasi oo soo xareeya lacag gaaraysa 200 oo crore gudaha Hindi iyo daafaha caalamka ka soo xareeyay. Sidoo kalena astaantii lagu yaqiina ayuu Salman Khan dib u soo ceshtay, maadaama uu blockbuster weyn noqday filimkan. Sanadkii 2015-kii Salman Khan wuxuu noqday atoore caalami ah, maadaama filimkiisii ugu horeeyay Bajrangi Bhaijaan uu gudaha Hindi iyo daafaha caalamka rikoor waaliyaha ka dhigay. Bajrangi Bhaijaan wuxuu noqday filimkii labaad ee 300 oo crore gudaha Hindi ka soo xareeyay. Sidoo kale filimkan loogu daawashada badnaa ayuu noqday 14 sano ee ugu dambeysay Bollywoodka. Bajrangi Bhaijaan darajo ahaan waa all time blockbuster, waxayna dadka filimada ka faaloodan ku tilmaameen bandhigii Salman Khan uu abid film ku jira inuu ahaa filimkaas. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybta koowaad Salman Khan taariikhdiisa ayaan halkaas kusoo koobeynaa, anigoo qayb labaad kasoo samayn doona hadduu Alabahadula ka rar noqdo. Waxaan idin wadaagi doonaa beritolo Sabtiya. Sidaa daraaddeeda ninkan taariikhdiisa ma ahan mid kooban, sidaa daraaddeed laba part ayaan kala qaybin doonaa. Qaybta labaadna anagoo kusoo qaadan doona barnaamijyo xiiso badan ayaa ku hadli doona. Waxaa halkaas inagu dhan qaybta koowaad. Haddee tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale share saaxiibadan la wadaag, aragtidaada comment nooga reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.